Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan qaar ka mid a qodobada dunida hadda la joogo ugu xiisaha badan. Waxaana ka mid ah dowladda wadanka Ruushka oo fariin qaraar u dirtay xukuumadda Maraykanka iyo xogaga burcadda ah. Libnaan dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Dowladda wadanka Iiraan, 20 qof oo badmareenaha u dhashay dowladda wadanka Iiraan ayaa laga soo badbaadiyey gacanta wadanka Maraykanka. Cidda soo badbaadisay barnaamijkan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo qodobadaad ku daawan doontaan ka mid ahna dowladda wadanka Maraykanka, si gaar ah madaxweyne Donald Trump iyo Erdogan oo iyaguna khadka telefoonka ku wada hadlay. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, Bakistan iyo Maraykanka iyo Iiraan oo warqadas dhaafsaday, iyaguna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aadaad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkana soo booqatona, fadlan Qudus News iyo Mogol Media subscribe la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawaada. Hagaag, aan ku hormarnay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ayaa werinaya in khadka telefoonku kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump ayaa ku faanay Erdogan inuu yahay nin si wanaagsan ula shaqaynaya dowladda wadanka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Daqiiqdo ka hor ayaan telefoonka kula hadlay," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. "Saaxiib ayaan la ahay. Miyaanay wanaagsaneen," ayuu yidhi, "inaad nin adag saaxiib la tahay? Waa si wanaagsan. Dad badan oo xulafada ka mida way ka shaka qabaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay," buu yidhi, "Erdogan inuu yahay nin aad u wanaagsan. Maxaa yeelay waxuu nagala shaqeeyey iyo felasha iyo ciriiriga Erdogan nagala soo baxay ma jirto," ayuu yidhi, "cid nagala soo baxday. Taasina waxay daliil u tahay sida madaxweyne Erdogan u yahay jaajus Amerikaan u shaqeynaya." Alay taal waxay ahaataba, dhinac kale waxaa la warinaya dowladda wadanka Maraykanka ay isku diyaarinaysa mar kale in markaas ay wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya dhinaca wadanka Turkigana la soo geliyo, si ugu dambeyntii mar kale majaxabis looga dayo. Dowladda wadanka Iiraan ayaa diiday soo jeedin badan oo dowladda wadanka Maraykanka ay soo jeedisay. Markii ugu dambeysay oo madaxweyne Donald Trump hanjabayna, Iiraan durbaba ciidankeeda hubka ayay gacanta ku boobeen. Markii ogaaday Donald Trump xaaladda wadanka Iiraan inay tahay midaan lagu degdegi karin, waxa uu isku mashquuliyey wadamada Carabta ee caloosha u shaqaystayaasha ah ee aan gobolka waxba ka gelin. Waxaana uu leeyahay hadda xaaladda muuqato wadahadal ayaa inoo socda. Markale, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan, dowladda wadanka Iiraan ayaa hadda lasoo gaarsiiyey dhowr qodob oo dowladda wadanka Maraykanka ka yimid kahor, kadib markii dhowr maalmood ka hor dowladda wadanka Iiraan dhowr qodob ay gudbisay, kuwaasoo si weyn uga biyadiiday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump. Si kastoo ay ahaataba, dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka waxaad moodaa hawshu inay u tuman tahay. Afkana luuqad diblomaasiyadeed ayaa lagu wada hadlayaa, gacmahana hub aruursi ba'an ayaa ka socda labada dhinac intuba. Waa dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Iiraan ayaa gacanteeda lasoo geliyey 20 badmareen ah u dhashay dowladda wadanka Iiraan, kuwaasoo dhowaanahan ay qafaalatay markab ay saarnaayeen dowladda wadanka Maraykanka. Siday tabisay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Bakistan, waxaa la werinayaa 20-ka qof in ay isku hawshay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Bakistan, waxaanay gacanta kusoo dhigtay ugu dambeyntii dadkaasi in lasii daayo. Waxay tiri: "Dadaal dheer iyo xaalad adag oo aan bixinay kadib, 20 qof oo Iiraaniyiina ayaanu ku wareejinay," bay tiri, "safaaradda dowladda wadanka Iiraan ay ku leedahay caasimadda wadanka Bakistan ee Islaamabad." Waxaana la werinayaa ugu dambeyntiin hadda dowladda wadanka Iiraan, sida iyaduna safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay dabcan ku waramayso, waxaa dadkaasi la gaarsiiyey wadanka Iiraan. Safaaraddana waxaa lagu qaaday diyaarad gaara, waxaana u muuqata hadda in wadanka ay ka degeen. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu eegnana wadanka Libnaan, haddaanu eegnana xoogaga burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta, gaar ahaan Libnaan iyo Falastiin, Carabta kalena usoo madlan, ayaa iyaguna xaalad adag wajahaya. Israa'iil ayaa ciidankeeda, gaar ahaan kuwa koonfurta wadanka Libnaan jooga, xoogaga gobonimo doonka reer Libnaan iyagu gacanta ayaa la isula tegay, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Ciidamada gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa jilbaha u aasay kooxaha burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka Libnaan, waxaana jiray khasaare tirabeel ah. Saraakiil ka tirsan maleeshiyada burcadda ayaana halkaasi ku baktiyey. Inkastoo dagaalku uu yahay mid diyaaradaha droniska ay si weyn u kaashanayaan xoogaga reer Libnaan ee markaa Xisbullah, haddana weli waxaa la werinayaa dhibaato culus deegaanadaasi inay ka jirto. Dadka shacabka yarida kaagdhow ayaa wajahaya diyaaradaha gumaystuhu, kuwaasoo si naxariis darro u garaacaya mar walba ay xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan gacan kulul ay gaarsiiyaan maleeshiyada burcadda ah ee duulaanka kuwa wadanka Libnaan. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, inta badan wadamada reer galbeedka ayaa si weyn u dhaliilaya habdhaqanka kooxaha burcadda ah ee dhulka muslimiinta xooga ku jooga. Aan arrintan ay imaanaysaa ka gadaal markii doomo kusii socday magaalada markaas Gaza ay xoog ku afduubeen ciidamada maleeshiyaadka burcadda ah, kuwaas oo markaasi soo duubay ama muuqaal laga soo duubay dadkaas oo dhowr boqol oo qof gaaraya la arkaya iyaga oo markaas wejiga dhulka loo dhigay, isla markaana lagu jeesjeesayo. Waxaana goobjoog ahaa wasiirka amniga maamulka Burcadda ah ninka la yidhaahdo Bin Khafir. Waana arrin si weyn dunida uga caroortay weeye. Marka hawsha halkaas maraysa. Dhinac kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyaguna si kulul u hadashay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, oo ka mid ah madaxda hadalkooda loo qaateenka uu yahay si gaara wadanka Ruushka marka la joogo, waxaana la weriyaa inuu ku xigo qofka saddexaad marka laga soo tago Putin iyo Dimitri Medvedev. Kan saddexaad waxaa la werinaya inuu yahay Master Lavrov. Lavrov ayaa sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah waxa ay maleegayaan marna aanay suurtagal noqon doonin in Iiraan xoog lagu buurto. Ma dhici doonto inaad Iiraan xoog ku buurataane, xalka ugu wanaagsan waa diblomaasiyadda, isafgaradka iyo isku tanaasulada iyo qaanuunka caalamiga oo dib looga soo laabto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Lavrov ayaa ku tilmaamay Maraykanka iyo xogaga kale burcadda ah ee duulaanka ku dhulka muslimiintu in weli ay dhibaato ku yihiin amniga nabadda. Hadalkana waxa uu imaanayaa maalin ka gadaal markii madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu sheegay in dunidani cid keliyana maamuli doonin. Xi waxa uu sheegay in cid walba hadda hubka gacanteeda ku haysata ay amnigeeda ku xiran yahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa weli ku sugan caasimada wadanka Shiinaha ee Beijing, waxaana labada hogaamiye yeelanayaan wadahadalo dheeraada, kuwaas oo markaasi si weyn looga falanqeynayo dhibaatada gobolka ka taagan. Dabcan Ruushka waxa uu haya xogo muhiima oo la xidhiidha sida dowladda wadanka Maraykanka u doonayso makri mar kale weerar lagu qaado wadankiina. Inkastoo ay jiraan weeraro dhinaca dhulka ah oo la abaabulayo islamarkaana la adeegsanayo xoogaga burcadda ah ee duulaanka ku ah dhulka muslimiinta, gaar ahaan wadamada Libnaan iyo Falastiin la marayona wadanka Ciraaq, ayaa welwel xoogle laga qaba in ciidamo dhinaca dhulka la soo geliyo. Inkastoo ciidamada badda ee dowladda wadanka Maraykanka si weyn ugu welwelsan yihiin, saraakiishuna waxayba leeyihiin Maraykanka dagaal maba geli karaba, maxaa yeelay haddii markaasay bakhaarada iyo hubka dowladda wadanka Maraykanka 50% ay faaruq yihiin, hubka dowladda wadanka Iiraan ee 40kii maalin ee lasoo dhaafay la isticmaaleen uu ahaa kan ugu yar mid jira 15 sano, mufaaja'a iyo waxa noocdoo kaleeto la arag ayaa ku soo socda dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ballan qaaday markan xaaladda inay ka duwanaan doonto, go-aanku ay qaataan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu inuu noqon doono mid u wanaagsan gudaha wadanka Iiraan iyo guud ahaan caalamul islaami, siday hadalka u dhigeen. Gacanteena muddo badan dib ayaanu u celinaynay, laakiin weerarka moogan soo foodleh haddii la isku dayo amniga qarankeena khatar in la geliyo, duni badan ayaa holci doonta, ayay ku hajabayaan mas-uuliyiinta wadanka Iiraan iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Carabta caloosha waaweyn ee jawaasiista ah ee u heelan u shaqaynta Maraykanka iyo maamulka gumaystaha ayaa iyaguna hadda xaaladdu ay ku lidataa. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray Baxreen iyo Qatarta qunyaran socodka iskuna hadlaynaysa awoodda dowladda wadanka Turkiga ayaa iyaguna dadaalo culus wada. Inkastoo laleeyahay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya horta dib igu dhige, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxreen iyo wadamo kale oo iyaguna gobolka ku yaala ayaa qaaradda laga tirtiri doonaa haddii ciidamo dhulka ha yimaadaan. Iiraan waxba dhulka kama yeela. Dagaalkuna si dhaba waxa uu mar ugu qarixi doonaa Sanca oo inta badan Carabta laga maamuli doona, Baqdaad oo iyadana la isaga dhici doono burcadda duulaanka, iyo magaalada Bayruut oo iyadana laba loo qiimeyn doono xaaladda. Marka waxaa laleeyahay si kastoo ay ahaataba Iiraan iyo xulafadeeda guul ayay u dhow yihiin. Mas-uuliyiin sarsare oo dhinaca militariga wadanka Ruushka ayaa la werinaya inay joogaan wadamada Yeman iyo Libnaan, waana kuwa dagaalka sida cajiibka u qaabeynaya. Dowladda wadanka Ruushka ayaa si weyn uga caraysan falalka gurracan ee xogaga burcadda ah ee ku sameynayaan guud ahaan dalalka gobolka Bariga Dhexe, haba ugu sii darnaatee wadanka Libnaan oo hadda Iiraan xulufala ah. Haddaba mahadsantiin saaxiibaday, wararkani wixii ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye. Mar kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.